Si fiican.
Gurigaa imaaday, gurigeyga sariir iima oolin, hal joodariyaa haystay. Qof qalana ahay, qof qalana waa ogtahay, joodaro dhulka eh ma ka kici kara, ma dareemi kartaa?
Waa dareemi karaa, haa, aad iyo aad.
$40,000 isbitaalka la ii qaaday, $1 oo taxi kusoo raacay iima harin.
Si fiican.
Gurigaa imaaday, joodariyaa waayo, ma ka kici kari, waa qalan tahay. Marka kacays caloosha way ku xanuunaa, waa ogtahay, weli dhaawacaa tahay, ma ogtahay? Bes waa waxaa sameeyey, waxaa wacay kuwiisoysoy.
Waa gartay.
Waxaa u wacay dumarnimo iyo inay hooyo tahay oo maanta dumar iyo hooyonimo intaba fahmi karta aa soy soy ula hadla.
Si fiican.
Iyo inaa maanta gabar ina adeerta ee tahay oo sacab ah oo dhibaatadeeda wax igula qaban karto.
Si fiican.
Maayaas ma quusanayaa weliyaa weliyaa, ma aragta, haquusan haquusanna igu dhacday. Waxaan ku dhaha, walaalay maxaana shiidna waa ahaa, cunugayga xataa shopping muu haysan, dhar badan muu haysanin. Waxaan ku dhaha, cunuga xataa dhar badan muu haystay. Qof yahay waxaa tagay, waxaa samaysaa oo ku dhahay, Daahir Cali soodaa isku fiicantin, ma igala heshin kunkoo doolar xataa hadaa kasoo helo sariiraa kusoo gada lahaa iyo waxyaala u baahan iyo shoppingaa kusoo samaysanaa. Qof yahay umulna waa iga taalaahe.
Si fiican.
Sug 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 sug, laa ii baxa, waa liigu jaraa.
Taleefonkaa lagugu dabinaa.
Haa, sug sug, miligu soo celinaa.
Soo sacdii ka tahay ayada.
Waxaa ka taa maaqan inay sacad tahay le ogyahe.
Waa gartay.
Bes maalinaas waxaa isla saarnaayeen soy soy iyo isaga, qolka isla saarnaayeen.
Waa gartay.
Live ay ku jireen.
Waa gartay.
Soy soy ay soo qabato, soy soy live-ka laheed, laakiin Daahir Calasow wuu saarnaayo.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay, adeer Daahirow, maanta waxaan ku dhahay ayaamaha umusha ka bixi rabay ahayd, marka camaamad umulbax eh maa ii samaysidaa ku dhahay.
Waa gartay.
Umushaa ka bixira naa umulaha aniga umulbax iyo balaayo camaamad uma samey kariye, caadi iska dhigoo i dhahay.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay, adeer Daahirow, caadi iska dhig, ani maanta waa og tahay adeerkayga taa inaa saas ahna waa og tahay, caadi ma iska dhigtidaan ah.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay, lacala hadda $10,000 ku siiyo, $5,000na sacadkaa soo qaada, jaas jaas waa mogta, waa la duuba leefka, dadka dhan waa la bahdilay, aqashee si loo bahdilay, commenti waa kula la boobo, qofaa soo dhigte, ma fahante?
Si fiican.
Aqashee si loo bahdilay fiir. Markaas wuxuu idhaha, $10,000 haddaa ku siiyo oo $5,000 sacadkaaga soo qaado, $5,000na ani ku siiyo, lacala maxaa ku sameey laheyd?
Si fiican.
Jees jees aan u arkaa taas, ma fahante? Iyo wax la isii rabo ma ahno.
Si kugu ahaba $10 lacag ku ah.
Haa, waxaan ku dhahay, $10,000 haddaa isiiso dukaana furo lahaa.
Si fiican.
Na ninka eelaaygi amaa siisaa huu dhahay.
Ninka eelayga inaad ninka ku qaba ma eelay ah?
Ninka haa, waa kala tagnanoo, Raxaween waaya, eelaay iyo Raxaween, Raxaweena wada yihiin, laakiin hadda waa Habargid, adaa Habargidir oo lagu dhahay Abgaal.
Oh, ninka waa Raxan weyn. Halkaas kore macnaha Raxan weyn oo dhan magacaas la siiyey, macnaha waa Raxan weyn.
Magacaasaa la siiyey.
Si fiican.
Marka waxaan ku dhahay, ninkas waa kala tagnay, duruufkaa ogaaya maray, isbitaalaa ku silcay, waxaas hal bilaa kuu qabanaa, hal bil ka bacdi wax waa ku siinaa.
Hal bilaan kuu qabanaa.
Haa.
Hal bilka, halka bil maxaa lagaaga qabanaa? Adigu maxaa samayso qalada?
Ninka inaa u laabatid iyo inaa iska daysid. Walaalo, anaa qalan, guriga habartaayaa joogaahan ah, anaa bayaabanba shiid oo rafaadsan oo dhibaatada oo kasoo baxa oo isbitaal deeni ugu lahaa oo 15 beri ku jireen, anaaba qac iga yartee, manigaa u laabo karaa? Anaaba yaabana dhaawac ahe.
Waa gartay.
Bas waxaan ku dhahay, haye waayahay, dhib ma lahanaa ku dhahay.
Waa gartay.
Maxaa markaas muxuu ku siiyey markaas maalintaas?
Shilin $10 maxaa u yar? Lacag ka yar maa yani $10 soo lacag oo yar soo ma ahan.
Haa.
$10 xataa muu isiinin. Ma fahante?
Si fiican.
Markii dambe waxaa sameeyey.
Ilaahay Ilaahay ayaa ku og in adeer.
Ilaaha ila og, wallaahi haddaa been ka sheegaayo masiibo iyo balaamood oo qaato, qof ani been kama sheegi, si dhabta uu hadlooya, ma fahante? Ninkaas si wuxuu igu dhaqmay bini'aadin ka baxay, asoo sidaas igu sameeyey oo walaalnimo wax u weydiistay oo aan dhahay dadkaas walaalaheeyaa rabaa inaan wax ka qaato oo maanta sacadkan oo maanta lacagtan haysto oo dadkan basas u saacideynaya, anoo walaashood ami saacideey waynaya, maanta xoolaa oo shisheeye la sii lahaa anaa u baahane in ani la isiiyo. Asi wax ma ka rabi mo ninka qolkiisa usoo fuulooya dadkaas.
Dadkaas macnaha qolka arkaayo oo ku arkaayo giftareyda iyo waxaas inay ku caawiyaan aragtay macnaha.
Inay i caawiyaan. Ana as wax ma uu baahneen, asna dad wax ma siiyo, dadko wax uu qaada, ma faham? Laakiin asaga wuxuu uu adkeeyo dadkiiba uu adkeeyo inuu oo wax iiga qaado oo qolkiisooba ku sari waayaba.
Si fiican.
Walaahi marka dambe waxaa isdhaa quuso, khamiisaa loo quustaa, intaan ka badan ha isbahdilin, waa baahanaha, bakti looma cuno, waa iska daayay. Hadda Garyaqaana waxaa lahay qof baahan gob maahan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Hooyo kastana haan gorofe gacanta gashataa.
Si fiican. Markii wax raadinayso.
Ana hooyo aho.
Si fiican.
Dhibaataa dareemooyaa, waxaa u baahanahay wax kastaa u baahanahay, wixiina maanta i mehelooyo. Maanta qofka wax isiinaayo, qofka isoo dhawaysanaayo, qofka galgacal isiinaayo, horta ani ila dhashay Sacad. Sacad iyo waxa Sacad wuu yaa, laakiin wax ma ii qabanayo. Sacadnimadiis abo istiraasho maa ka dhiganaa, maxaa ku sameynaa, sawir maa ka dhiganaa, miiska maa ku sharaxanaa, wax aan ku dhiganayo malaha sacadnimadiisa, ma fahamte?
Waxaan kaa rabaa abaayo, wax oo hadal maa kuu dhiman inaa hadashid?
Hadalaa ii dhima, meelo badanaa jirto, sug.
Okay, dhamayso, hadal hay hay.
Subax 10 saac, 10 saac camal cunuga ay soo kiciyo gabar oo weero maala maaqaan oo hooyada sacadta ayadana ma jeerteen tahay.
Weero.
Gabaraa oo habar gidira la hadasho, waxay dhahda koosta maskiin waa, wax ma haysato, way iska dhiban tahay, guriga hooyada marka ku noosha waxaa cuntid iyo waxaa cabtid leehele iyo meelaha seexatid, laakiin waxyaalaha muhiimka u baahan tahay ma heli kartid.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka waxay dhaha abaayo gabadhaas caawi. Koolkay labadooda ugu soo qabteen ma arkin. 10 saaca soo kacay, weeraa ku celiyey, gabadhi kale ma iga qabanin.
Si fiican.
Maayaa waxay itir soo bax, meelaa ku geynaa, meeshaas soo qabsay idhaahday. Ani qabiil maxaa ka ogahay? Maxaa iga gal qofku wax isiinaha? Ani walaalanaa qofkaas dadkayga ah. Qabiil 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 muxuu ii taraa? Isbitaalkaasay iiga tageen. Isbitaalka ogaay oo maanta ku ceebow wallaahi koosta isbitaalka wax laga sii waayey, isbitaalka wax loo qaba. Maanta qof social media ku jiro ataa beri waxaa la wixii casirka lagu arko ayaa cishihii lagugu caayaa. Komentiyadeeda inta badan waa lagu soo qoraa, waa tuugsataa, tuugsata, waa tuugsaday, laakiin wax ma helin. Wixii meesha waa galay, ani tuugsi meeshas uma gelin, meeshaas waxaa u galay gabar Ah.
Xaaladaa ku geysay, xaalad.
Maanta garyaqaan walaalkeeya tahay, haddaan kuu imaado oo ku dhaha garyaqaan wax isii, ma ku tuugsan, laakiin walaalnimo iyo kalsooniya wax kaaga qaata, maogta abow.
Aad iyo aad, in adeernimaa iigu timid.
Tuugsi iyo shaxaadka waa la kala saaraa. Ani waxaa rabay wiilashan sacadka ah oo ilma adeeraheeya, gabdhahan sacadka ilma adeeraheeya, inay wax isiiyaan, i camaamadaan. Hooyo cunugayga calooshay maalinta gale, qalbi jabka aa dareemay, dhibaatada aa dareemay, waa ku dhalay. Wallaahi markaa cunugas dhalaay dhibaatada i heysay, saa u barnaay, saa u niyad jabsanaay. Qof kasta wuxuu dhaha adi waa dhimartaa umalaynaa sanadka weligay saa noqday ma noqonin. Ani meesha isdhahaye wiilasha Sacad ama gabdhaha Sacad oo walaalaha ah way ku caawi doonaan, garabay ku sii doonaan. Maanta waxa ayaga weydiistay tuugsimiga ahan, walaalnimaa wax u weydiistay, gabar walaashiina ahay. Maanta waxa aniga sii weysiin, qof kale inaad siisiin qalad waaye. Anaa u baahan xoolaha maanta haysatiin, Inaa wax ka cuno oo walaashii baan baahi inaa ku fiirsatiin ma fiicno. Almuhiim, horta Sacad uqdada igu dileen. Walaahi waxaa ka xishoodaa, mataqaanaa, inaa Sacad sheegto. Wallaahi horta hooyaday ogoonnima igu soo korisay noloshayda.
Hooyada ii taabaayo.
Hooyaday Ceer waa Habarji waayo.
Cayr Habarejiya, maasha Allah, hortooy.
Noloshayda galaas biya oo Sacad Siciid leeyihiin weligay ma cabin. Galaas biya iguma sheegtaan. Hal maalinaa usoo baahday. Adduunyadu waa wareegto, ninba waa maalintiisa. Maalintaad kufto oo dhibaatooto waxaa kusoo adkacaysa familkaaga waayo. Familkaaga waxaa la rabaa waxaartid ahaa, waxaa laa jirkaaga xumaado. Faraq faraq tartaada xumaado, faraq faraq ma kaaga harto.
Okay, hal qodob aan rabaa inaan fahmo. Sababta lagu cunsuriyeynayay ama macnaha ma wiilkaa Raxan Weyn inaad isguursateen mise wax kalaa jira oo qalad oo galaysa adiga?
Lambar one waxaa layidhaahaya Raxaween, cunug Raxaweenaa dhashay, nin Raxaween ah. Maanta ninka Eelaay, ninkan Eelaay waa guursaday, calafaa ii geeyay. Maanta haddaa ani dooq oo qabiil dooro karo, qof kastaa qabiil dooro lahaay. Wax walba waa lagu qoray. Maanta Raxaweenka wiil Soomaaliyeed waa nasab. Hadii la dhaho nasab waayo, waa dad geedaan leh oo dhul leh. Ma faham, Jareer maa, Midgaan maa, waa wiil Soomaaliyeed. Jameykaana la aroosooya.
Ayaga xitaa waa dad nasaba. Jireertu waa dad nasaba.
Maya, maya, ma ka hadlooyo kuwa waxa ka hadlooyo oo jareerta oo Afrikaanka eh, gaalada eh.
Okay, Afrikaantaas, ha, aad iyo aad.
Kenyaana la aroosooyaa, Jameykaana la aroosooyaa, gaalaa la aroosooyaa. Ani qof muslima wiil Soomaaliyeedaa guursaday. Qabiil haddii la dhaho maanta laangaab ma ahan, waa dad gobol leh, dhul leh, maanta oo baarlamaanka xataa haayaan oo kursi kula fadhiyaan waayo.
Aad iyo aad.
Waa lagu cusuriyeeyey. Waxaa la Raxaween wiilkayga waa lagu cusuriyeeyaa, 95% wiilkayga waa lagu cusuriyeeyaa.
Waxa kugu cunsuriyeynaya yaa weeye?
Wiilkayga Ciddaan ka dhashay Sacadka, siiba Sacadka, wiil Eelaaya dhashay, nin Eelaay, Eelaayan calfa ii geey, Ilaaha ii qoray. Haddaa nin dooro karo, 100 nin oo maanta qurux badan aa ka helaa, dooro laaya, aa guursanaya, moogta.
Si fiican.
Laakiin qofkan cunug inaa u dhalay, ilmihiisa igu jiray, inaa cunugan dhala waa wax ii qornaad, miska celin kari. Haddaa biibo oo boodo, wax walba sameey, cunugan jirkayga wuu kasoo go'i rabay, wuu iga soo go'ay. Laakiin in lagu cusuriyeeyo oo lagu dhibaateeyo.
Hal mar ugu celi dadka qaar aan ogeyn, ogeyn. Reer Nimcaana maa tiri mise reer Barqadle?
Reer Barqadla ahay ani, Cismaan Barqadlaa ka ahay.
Ismaan Barqadlana?
Reer Cagi Yar cid la dhahaya ka ahay, mafahant? Sacda aqooni male. Xataa waxaa lagu sameeyey, mataqaanaa, horta weera qolka ii geysay majeer waxaa saarnaa Qaalid Mulay ii geysay.
Sax.
Wallaahi wuu isoo dhaweeyey, wuu isharfay. Warniyo waxaan ku dhahay saana ahay. Wiilkii wuxuu dhahay gabadha qolka Siciid aabka i keeno oo idho saa wax u damacsan WhatsAppka ma lagu keena, inta haligu sheego yasmadiisa dayaa.
WhatsAppka xitaa waa diiday macnaha inuu ku geeyo.
Meeshaan wax kasta hadday ceeb tahay, hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay, public sharaf muxuu dhahaa marka gabar saacada sa sharafteyda meesha wuu ku bahdilay, wuu i ceebeeyey, sharaftoo iga qaad, waa i ceebeeyey, wax ma isiiyo, wax layma siinin sharafteyda. Haddii lii dhaho Kowsar maxaa soo celi lahayd aad samaysa maalinta qolka Daahir Cali soo fuulaay, aan soo cesho lahaay. Waan ka shalaayaa haween kasta markaa soo xasuustana halkaasa i xanuunto. Maxaa u samay walaa gabadhay gees waa caaya nayaa meeshaas ada dhiiqo Ingiriis masiiba alaa kuugida waa i ceebaysa. War horta muddo bila qalbigay waa ku goy weys, hadda marmaray igu soo dhacdaaba.
Murugoonin abaayo macaanto, annagaa kuu joogna, Habar Gidir oo dhanaa kuu joogta, Soomaaliyaa kuu joogta.
Anaa horta been kuma sheega aboowi, dhegeyso.
Abaha ka walaac.
Ana Hooyaday Ceer waayo, walaalahay ila dhashay Ceer Cabsiyo waayo, walaashay Saleebaan waayo, cunugtayda Saruur waayo, anaa dhalay. Horta Habargidir meel aa maanta ugu maqanahay ma jirto. Habargidir waa ii simanta, Habargidir waa ii Habargidir. Qofka kala qaadaya se u taalaa, kii Saleebaana u imaado walaalnimo, kii kale walaalnimo, qofkii Sacad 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 markaa u baahnaay.
Waxaa kaa rabaa.
Rumaye seema oynoy abaa fiiri ma dhace.
Ii kaadi marka, commentiga xiraya wax yar.
Caano qas.
Ma u suubinaa? Aniga waxa waaye wixii walaaltinima iyo asxaabnima waa kuula joogaa shakhsiyan.
Wallaahi aboowo, i dhegeyso. Ninkaas liidhahayo, ninkaas liidhahayo kuu qabiil waa, i dhegeyso.
Laakiin
Wallaahi oo bilaahi oo talaa garyaqaan adaa kaa jecla. Nin maanta wax fahmaayo, gabar qiimeeda yaqaano, sharafteeda taqaan intaa tahay, ma fahamtee? Yacni marka wax lagu siinayo xataa waxna ma lagu ani maxmala isiin, waa isii bahdilay. Alla xanuunka aad dareemay haddii wax la isii lahay xataa wax isdhe markaa soo xasuusta naaga tag doofaar iyo lacagaa heshaa dhiilama, waxna ma helin, waana lii ceebeeyey.
Abaayo, ma waxaan kuu suubiyaa hadda aniga shakhsiyan? Waxaan kuu heli karaa maan ku siiyaa oon kuu sheegaa? Ma waxaan kuu suubiyaa Soomaaliyaan kuu dhex aadaa? Maxaa jecesha inaan kuu suubiya inaad
Wallaahi aboo, horta ani gabar Soomaaliyeed ahay, gabar Habar Gidira ahay. Oo damiir leh oo maanta hadday xataa hooyo ahayn way dareemi kartaa dumarka ay ka isku naxariisto. Dhib kasta waa soo maray, waa lii bahdilay. Oo maanta dadkaa hiilka sugaayay hiil ii noqon waayeen. Ani waxaan u baahanahay ummaddaas Soomaaliyeed inay garabkeyga soo istaagto oo qalbigey iyo wixii isoo mara ee ay dhahaan ka meero, wixii isoo mara ee ay dhahaan, because ani qof ii naxariistay ma arkinba.
Okay, hal mar aan commentiga xireeyaa marka. War gabadhan ma taqaannaa haddii Alla kuu idmayo ma u samaynaa? Ma u samaynaa ilintir? Ma u samaynaa ilintir? Ma u samaynaa? Gabar walaasheena waaye, dhibaato xanuunkeedii noo sheeg. Qosolka haddii haa tahay inaan caawino, qosolka waaye, ooyinta no. Qosolka haa waaye. Waaya. Qosolka waa haa, hala caawiyo. Ilaahay ha idin sharfo. Marka shaashadda garaaca. Waxaan rajaynayaa inaad wada joogtiin dhammaantiin, dhammaantiin inaad joogtiin aan rajaynayaa. Wax allaale wax alla qof walba waxaa la rabaa marka inaad mas-uuliyad oo is saaro. The first waxaan rabaa inaan kuu sheego, hortaa ku bishaaraysatid aniga garyaqaana lifeka markaa ka degtid waxaan kuu soo diri doonaa $1000.
Thank you, abowe.
$1000 aan kuu soo dirayaa, abaayo.
Abowe, waa mahadsan tahay, aada u mahadsantahay wallaahi oo bilaawo kalaa dadka iiga dhowaa waa iiga fiicanta, aboowe.
Don't worry, abaayo, don't worry, waxaas problem ma lahan. Aniga adiga dad walaalahaa nahay, dad asxaabaa nahay, waxba isla waayi mayno, waxba kaama xumoonayaan. Dhallinyarada kale oo Soomaaliyeed oo lifeka daawanaysana wax allaale waxay ku tari karaan oo ku sii karaan diyaaraa ku ahay. Waqti allaale waqtiga qaadato oo adi aa leedahay bis waaye, wuu kuu joogaa. Anigana kunkaas doolaraa kuu soo diri doonaa, imbeesada telefonkaaga iigu soo diraysaa lifeka markaan ka baxo haddii Ilaahay qadaro. Walaalayaal, soo dhowaada. Gabadhii waa tanaa, inaa caawisiin. Waa Afrikay joogtaa, qurbanacas waaye, cunugaa lagu furay, waa iska depressionsantaa, xaaladeeda waa ujeediin. Kuwii dad u xigaysay ula dhaqmeen oo u jaanjaameen oo u abiyuuseen oo u bahdireen waa ujeediin. Fahmaysiin? Soomaalinimo aan ismuujino dhammaanteen. Qof walba